Dalkii 55% baad xukuntaa, 45 Firdhiye ninka la xukuma. Wuxuunbaa isugu iman kartaa wadahadal iyo wanaag. Waa haddaad Somaliland doonaysaan, waa haddaad qaran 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 kala sheegaysaan aad doonaysaan. Haddaydan doonayn qarankanna aakhiro, haddaad doonaysaan aakhiro dirtaana, sii wada colaadan. Waxaa ka heshaan baa leeyihiin qarankuwa kee adduunye iyo wanaag aad dadkaa reer Sool kula macaamishaan mooyaane, colaad aad gelisaa wax allayaalo wax khasaare aan ahayn. Kii hore mid ka daran baa dhici doona haddaad ka joogi weydaan. Waa maalin maantana waxaynu maqlaynaa abaabul dagaal oo colaad loo abaabulayo. Waxaan isweydiiyey anugu, talow dadkan wixii dhacay maalintii Jimcihii miyay ilowsan yihin? Talow ciidankana ciidanka qarankay leeyihin, maka afkuuba miyaanay dan iyo muraad toona ka lahayn wixii ku dhacay ciidankii Gooja Cadde ku sugnaa ee halkaa joogay? Miyaanay qiimayn karayn? Dunuub waaweyn baa dhacday. 11 cisho ka bacdi ayaa raggii ciidankaa laga soo helayaa kaymaha oo tiifiyada la soo joojinaya. Waaba kuwaas, waaba kuwa nasiibka badanee waxay cunaan oo intaa ku badbaadaaba helee. Waxa aan la garanayn tiradooda iyo meelay ku sugan yihiin inta gaaja meelaha ku heshay 90 kilomitir. Saa kale waxaad mooddaa inaan waxba lagu qaado wixii oo haddana dib loo abaabulayo. Nabadda haddii la diidana waa nabsi, weliba nafsigaas wuxuu dusha ka fuulaya reerka ay carabka ku dhufteen ee Habar Jeclo ee xadka dheer ay leeyihiin ayuu nafsigaas dhakada ka saaran yahay. Ilaa yoomana haada madax dhaqameedka Habar Jeclo kamay jawaabin baaqii nabadda ee loo soo jeediyey. Waxaad soconaysaa ma meel kalea Ilaahay ku wadaa talo, adiga isweydiinaya. Ama nabaddii la qaata ama iskeesiya dhaha, wixii ka dhexeeyaa loo garan mayne. Afxumadan joojiya aa ka wadaan miidiyaha. Bal idinku isqabadsiiya. Somaliland baanu doonaynaa iyo Harti baanu u kala tirinaynaa oo warbaahinta aanu la soo taagnaanayna oo nacayb baanu wadaynaa oo colaad baanu wadaynaa iyo qaran Somaliland laydhaha baanu doonaynaa. Bal labadaa isqabadsiiya. Aniga isu kay qaban waaye labadaasi. Bal ninkay isu qabanayaanow, bal isqabadsiya adugu labadaa. Colaadda aad tiri way abaabulayaan. Jimcihii bay wadi lahaayeen, maalintii Jimce ayay wadi lahaayeen dagaalka oo aanay guumays ku joogsadeen. Waxaa la heli karayaa oo suurtagala haddaynu safgara weyno inaynu inala dawlad la aqoonsan yahay noqonno, iyaguna ay Soomaaliyadooda ku biiraan, haddii caqliga laga shaqaysiiyo iyadoo laysna dilin, laysna rarbaaxin. Waayahay, tignikadii ciidanka qaranka hadiyadda u bixiyey aynu dhisayna 30-ka sannadood iyo qalabkii military ee maanta gacantooda ku jiraa hadiyad baa loo siiyey. Middase meeshtaala waxa weeye, haddii arrin la gelayo oo arrinka albaab khaldan la garaaco, way baqdaa. Arrinkaasi intaa ka horreeya ilaa maanta albaab khaldan baa laga galay, albaab khaldan baa la garaacayaa. Albaabkaa khaldanna waxaa ka dhalan karta amni xumo iyo dhibaato.